Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kula wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa dowladaha Mareykanka iyo Etoobiya oo ka wada hadlay xaaladda ammaanka ee Soomaaliya iyo dalalka kale Geeska Afrika. Kaaliya xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Nagy, waxa uu shalay magaalada Washington kula kulmay wasiirka difaaca ee dalka Etoobiya, Lemma Megersa, oo maalmahan booqasho ku joogay dalkaasi. Warbaahinta Fana waxay sheegtay inay labadaasi mas-uul ka wada hadleen muhiimadda xaaladda nabadda amniga ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, Suudaan iyo South Sudan. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Nagy, waxuu bartiis Twitterka kusoo qoray inay ciidanka Itoobiyaanka ee nabad ilaalinta loogu daadgureeyey dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo South Sudan inay tahay ku biirid ama qaaraan muhiim u ah nabadda gobolka, waa siduu hadalku dhigay. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Etoobiya, Lemma Megersa, oo isbuuc hore booqasho ku tagay caasimadda dalka Mareykanka ee Washington, waxa uu la guddoomiye ka noqday shir sanadeedka sagaalaad ee guddiga xiriirka difaaca ee labada dal, kaasi oo kasoo qaybgalay ku-xigeen kaaliyaha wasiirka gaashaandhigga dalka Mareykanka ugu qaabilsan arrimaha Afrika, Bete Morocco. Labada dhinac waxay isla wadaageen aragtidooda ku aadan ammaanka Geeska Afrika, nabad ilaalinta, xiriirka sirdoonka iyo militariga iyo heerka uu gaarayo xiriirka labada dal ee 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Si kastaba haddii, kulanka ay yeesheen mas-uuliyiintaas ka kala socday Mareykanka iyo Etoobiya waxaa kusoo beegmay iyadoo ay siyaasiyiinta madasha mucaaradka ee Soomaaliya ay cabasho xoogan ka gudbiyeen joogitaanka ciidamada Etoobiya, iyagoo sheegay inay dowladda Etoobiya faragelin ku hayaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Madaxda madasha xisbiyada Soomaalida ee mucaaradka waxay kaloo dhowaan la kulmeen danjiraha Mareykanka u jooga Soomaaliya, Ambassador Yamamoto, iyo ergeyga gaarka xogaha guud Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya, John Swan, oo ay u gudbiyeen cabashadooda ku aadan faragelinta ay sheegeen in Etoobiya ku hayso gudaha Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteen warka waan iga taa, waxaad kala socoteen Daalacan Media.